Ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad ayaa markii labaad fal aad looga naxo waxa ay ka geysanayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo maanta mar kale la sheegay in goob maqaaxi ah ciidamadu ay xoog ku galeen, kadibna ay bililiqaysteen wixii cunno ee halkaasi yaalay. Warbixintan waxaynu ku qadaadhigi doonaa Lafta Gareen kadib sidee ayaa uu noqday amnigii Baydhabo oo ka mid ahaa goobaha ugu amniga wanaagsan ee Soomaaliya intii uu madaxweyne ka ahaa hogaamiye Lafta Gareen. Soo dhowaada, muuqaalkana like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Galmudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo looga soo horjeedo doorashada lagu muransan yahay nooceeda ee dowladdu ay gadaal ka riixayso, dhowaantana lagu doortay Aadan Madoobe. Haddaba beesha Mareexaan ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo lagu qaadacayo doorashadaas, iyada oo mamnuuc ku tilmaamtay in deegaanada Galmudug ay ka degaan lagu qabto doorasho aan raalli lagu wada ahayn. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin xiise leh, laakiin marka hore ila daabo muuqaalkan, kadibna aniga ayaan ku falaaqeynaya.
Madoobaayo aan shala diidnay baan diidannahay, ma ogolin. Caabudwaaqna lama keeni karo sanduuqa madow, horey baan u diidnay. Odayga waxaan u sheegaynaa Xasan Shiikh iyo waxaa wada sanduuqa madow, waxaan u sheegaynaa sanduuqaas madow odaygu asagoo mandate haystaan diidnay, isagoo aan wakhtigiisii dhammaan baan diidnay, horey baan u diidnay. Deegaanka Caabudwaaq waa laga diiday doorasho aan Soomaaliya oo dhan isku raacsanayn oo musharaxiin hadday tahay dhammaan aysan isku raacsanayn. Ma ogolin, ma lana keeni karo, ma lagu arki karo sanduuqa madow. Meeshii laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka hawlgeli doona haddii Alla idmo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo gashay qalalaase amni tan iyo markii laga saaray hoggaankii maamulkaas oo aan si sharciyad ahayn kaga dhaqaaqa Baydhaba, ayaa hadda waxa ay wajahaysaa marxalad aad u adag oo amni darro ah. Inkastoo Baydhabo ay ka mid ahayd goobaha ugu amniga wanaagsan guud ahaan Soomaaliya, isla markaana sarkaal ama askarigii dhibaato geysta maamulku si deg deg ah ay go'aan ugu gaari jireen, qofkii qof dilana 24 saac gudahooda lagu toogan jiray, ayaa dhinaca kale waxaa hadda bannaanka u soo baxaya qalalaaso amni oo isdaba joog ah, kuwaas oo dabcan ay geysanayaan askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Bil ka hor ciidamada Haramcad ayaa la sheegay inay bililiqaysteen goob lagu iibinayo qaadka, isla markaana halkaasi rasaas xooggan ay ku rideen, kadibna ay qaateen qaadka dadka ganacsatada ah ay ku iibinayeen suuqa qaadka ee magaalada Baydhaba. Mar kale maanta goob maqaaxi ah ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee Haramcad ay si qasaba ku galeen, kadibna halkaasi ay ka geysteen dhibaatooyin waaweyn, sida inay dhacaan cunooyinka, islamarkaana dadkii goobtaasi ku sugnaa ay kala buriyaan. Arrintan ayaa noqotay markii labaad oo ciidamada gaarka ee Haramcad ay dhibaato noocan ah ay ka geystaan magaalada Baydhaba, xilli sidoo kale qaar ka mid a xubnaha ciidamada ay ku doodayaan in dhibaatooyin mushaar xumo ah ay ku haysato gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Xaaladda guud ee Baydhaba mar waxa ay noqotay dagaallo ay soo qaadaan ciidamadii Lafta Gareen, mar waxa ay noqotay dhibaatooyin ay geystaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliiska, militariga iyo nabad sugidda hadba kuwa jooga Baydhaba, iyadoo ugu dambeyn maanta mar kale lasoo calaamadeeyey kiis kale oo bililiqa ah, taas oo sare u qaaday amni darada magaalada Baydhaba ay martigelisay labadii bil ee tagtay. Tan iyo markii xukuumaddii Lafta Gareen dagaal looga saaro Baydhaba, dadku waxa ay soo tibinayaan inay wajahaan qalqal amni oo aad u daran, taas oo qayb ay ka tahay dhibaatooyin loo geysta hantidooda, dhibaatooyin loo geysta naftooda iyo sidoo kaleba kiisas dil ah oo laga soo calaamadeeyey intii ay socdeen hanaanka doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed. Lama yaqaano sida tallaabadu ay tahay, hase yeeshee ilo muhiim ah ayaa ii xaqiijiyey in magaalada Baydhaba ay martigelisa ciidamo kala duwan iyo amni darro aad u daran tan iyo markii laga saaray xukuumaddii Lafta Gareen. Waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay, Lafta Gareen kadib Baydhabo ma waxa ay heshay wixii ay filaysay, mise waxa ay la kulantay dib u dhac aad u baahsan oo dhanka amniga ah? Qaybta faalada wixii aragti ay noogu reeb, muuqaalkana like saar oo sii share gareey. Mahadsanid. Dabcan maanta isku soo bax weyn oo aan horey noociisa loo arkin ayaa ka qabsoomay magaalada Caabudwaaq ee maamulka Galmudug, halkaas oo ay isugu soo baxeen dhaqanka, dhalinyarada, ilaa iyo xitaa ay gaarto in ciidamo hubaysan lagu soo bandhigo gudaha magaalada Caabudwaaq.
Sida dadka deegaanku ay ku doodayaan, waxa ay ka soo horjeedaan doorasho hal dhinac u raran oo Villa Soomaaliya oo keliya taageersan, islamarkaana xubnihii kale ee siyaasiyiintu ay si weyn kaga soo horjeedaan. Waxa ay sheegeen in deegaanadooda aanay marnaba suuragal ahayn ka qabashada doorashadaas, iyaga oo dhinaca kale ku doodaya inay yihiin beel Soomaaliyeed oo horay tabasho ugu qaba Madaxweyne Xasan. Sanadkii 2021 ayaa la xasuustaa in madaxweynaha wakhtigiisa lagu murunsan yahay isaga oo mucaarad ah uu degay aagga Mirinaayo, halkaas oo ciidamo beeshiisa ah ay diideen muddo kordhin hay-adaha dowladda loo sameeyey. Hase ahaatee mar kale waxa ay leeyihiin waxaan ka argudi doonaa waddadii Farmaajo uu u maray inuu ka hor istaago arrimihii muddo kordhinta ee baarlamaanka uu sameeyey, iyaga oo wacad ku maray inaan deegaanada maamulka Galmudug ay ka degaan marnaba aan lagu qaban karin waxa loogu yeero doorasho qof iyo cod ah, laakiin mucaaradku ay u bixiyeen doorasho qof iyo qori ah. Xubnaha mucaaradka ayaa warkan uu si weyn u soo dhaweynayaa. Xubnaha mucaaradka ayaa warkan aada ugu faraxsan, maadaama maamulka Galmudug isha lagu wada hayo tallaabooyinka ay qaadaan maalmaha soo aadan, iyada oo Caabudwaaq ay ka mid tahay deegaanada ay degan yihiin dadku heeb ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ugu miisaanka culus. Maanta waxaa la arkay gaadiid dagaal, ciidan tirabeel ah, saraakiil, rag askar ah iyo sidoo kaleba dad kale oo ka soo jeeda dadka deegaanka ee Caabudwaaq, kuwaas oo diidan sanduuq doorasho madow oo ay leeyihiin waa doorasho hal dhinac u raran. Waxaana dhinaca kale taa beddelkeed ay qaateen inay difaacaan doorashada Soomaaliya oo dhan raalliga ay ku tahay. Tallaabadan waxaa dhinaca kale ay guul u tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u diyaar garooba dagaal xooggan oo uu la galo madaxweynaha sharciyadiisa lagu murusan yahay, Villa Soomaaliyana fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan xubnaha mucaaradka ayaa isku dhaarsaday in deegaanadooda ay ka hor istaagaan doorashada ay wado Villa Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale maamulka Galmudug uu noqday goobihii ugu horreeyey ee ka hor yimaada waxaa loogu yeero doorasho qof iyo cod ah. Horeyna aan kugu sheegay in mucaaradkay u yaqaanaan doorasho qof iyo qoray ah. Lama yaqaano in deegaanada Galmudug ay ka dhici doonto doorashada Villa Soomaaliya ay wado, laakiin waxaa la fahamsan yahay in Caabudwaaq, Cadaado iyo deegaano kale marnaba aysan suuragal ka noqon doonin qabashada doorasho qof iyo cod ah oo Villa Soomaaliya ay wadato, iyada oo aan la qancin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Runtii geeka eedeedaan ka faraxsana aniguna kulankiin ka horreeyey aniska koynaan siinka mahadnaga ajiibo ha ajiibteen. Sida la sheegay, wali ognaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta roogta odayaasha dhaqanka tiya lafdhabarnayin dalka madii dowladnimadii Soomaaliya burburti meel lagu bilaabo la waaye hay-adda madaas jarta oo dadka matelo korta aniis sheego korta markaasba shacabka maaragtay badbaadadiisa inteegnaaytay jiritaanshe dalka iyo dibadaba la aqoonsaday odayaasha dhaqanka ahaayeen. Laantii oo aas-aas dowladnimo ma la helo lahayn iyo beesnagadii saasaa laha ka bilaaway ogdiin maaragtay ilaa mascartalaha ku bilaaway shirarkii ku horreeyey waa kastoo lahamar beeskii dowladnimada la aasaasi isin hayteen odayaasha dhaqanka ahaayeen. Iyo hataa doorashadii shacab liweydiisada fadi soo qof kasta oo beel mathalow oo aragtay oday dhaqameed ee maga dadka ugaas eren, dadka boqor eren, dadka malaag eren, dadka salaadiin eren, dadka beeldaajiye eren, nooc kasta usiyaaba wabar haleroy waliba waa iyo laniisheeni iyo xildhibaanadii korey hasaareen. Saasa dowladnimadii ka bilaawatay, iyadoo madaas hatana siyaasiintii ka kastaba kii mathalaya isku deegaan iyo isku ummad iyo macnaha mase beelhaan ku koyan hatan yoona la kaaladaaya noose hoolin la fududaay waqti badan laha mari. Alxamdulilah, madameelo la hadeeri la hadeeri la hadeeri geeka guulo la deeray. Geeka may kumad ahaa ani markan la aragtay liinguduba la era shacabkii Soomaaliyeed sidii dhaqanka dowladnimada haada jaray ani la tijaabiyey ani shacabkii Soomaaliyeed mumathaliinto mase dadkiiyo raalli ku iyo hadoorda la er yaa la deeri. Taasna dadka hatana aydaayay daba surnaayay dadka ka dhiirigeliyay siyaasiyiinta shileediyo walba ma qobada fan.
Taasna tan runtii isin gogolan hayteen. Ilaahay ya shukri leh, Ilaahay ka mahdiyaan. Geedka iyadoo doorasho qof iyo cod ah dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo nagati statekii koowaad oo ogolaaday, ansaxiyey, meelmariyey, ka guulaysaday xildhibaano iyo dowlad heer madaxweynaha tabaraasa xukuumad wila dhamanta baarlamaan iyo madaxweyne qof iyo cod laha ka dooradii ini geek iyo deegaansha ku jarta oo Soomaalida ini geeka lankastaba leey. Ilaahay sidii Koonfur Galbeed amal unin salaamanii gudbiya arrintaasna geys iyo leeni geek laga docaysado geeka waa laka daydaw ya nagati. Taasna aragtay Ilaahay shukriyaan runtii kaalintiisa kula hayteen iyo abaabulkii toleel maamoma isin sababan hayteen. Tan kale lamaad, akhyaarteena sharafta badan, salaadiinteena iyo odayaashii siyaasiyiinta iyo madaxda maaragtay heer dowlad goboleed, heer federaal arrinta ka fadhiin, geek ujeedadeen sa la sheegayo qadadan iska koyne mayba ujeedadii dhan haytay, maadaama doorashadii kadib unan wada fadheena weli liinsuubina, yacni mas-uuliinta la dooradii weli liinsuubina, aragtay caleemasaarkii liinsuubina, madaxweynaha liinsuubina, yani xukuumad liin bilaawna tallaabadii haddii 3 maalmood layla kuroog ani aan ku bilaawmay go'aansaday anoo la taladii gudoogay baarlamaanka na la taladii ani koo isan seen ku bilaabo horta is aragnan ani ishambalyayna, kadibna ballantii horey aan shacabka ku qaaday hortiinka ballan qaaday fulintiina la bilaabo, taas oo ah maadaama deegaankeena la ogi yani khilaafaad ku dhiyeen doorashadiis lakadhaydi fadaasin linku deerne kastoo yaan aragtay la doorasho oo may fadaanay lanisko hatana mas-uuliyiinta tartaman qofkii habax mas-uulka horaan roogi heloy kokale nagada un fadaani suurgalo waaytay se kastaba ka dhiido. Haddana ma aragtay doorashadii la qobaday khilaafkii ku abuuray meena taaganya aragtay yani dadka ganacsanayn walaale oo xanaagsan banaanka noo jira kow wali ku bilaabaan dib heshiisiin maaragtay qodobadii aan hajeediya may kuma tahay qodobka koowaad kow dib heshiisin hor doorashada dhiid dib heshiisiin intay ku bilaabno, taas oo dhalaasa degenaansho siyaasadeed. Haddii dadka helisan hayn iskhilaafsan yihiin, degenaansho siyaasadeed ma kooyas, laakiin madii la heliyey ya degenisiyaas kooyas, isla markaasna laka dara cadaaladna laka dara, isla markaas ummadda haddana lin abuur amni la hela. Intaas dhan madii la hela cadaalad la hela, amni la hela, laakiin helis la hela, markaasa may kooy kortee degenaansho siyaasadeed iyo dowlad wanaag markaasa lin gudu kor. Marka mise una meel ku bilaaw yaa aragtay dib u heshiisiintii bilaawshe ini dadka koow taleedoon iska koyan isan haatan waan hormuud u nagatan. Waliba la hube odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta haddii si daacadeen wada shaqeeyaan, shacabweynaha la kaaladan, culamaagudiinka la kaaladan, bulshada dhammaantee la kaaladan, deegaankaas wal toosii kor. Marka walaalayaal, idin iyada mahadsan odayaasheena sharafta badan. Waliba geek arrintaana inka muhiimsan eta ini geeka talaadiya isla meel dhigna doorasho dib u heshiisiintii sidii liin wajah lahay. Xukuumaddii caawiye fadhii ma dhisan, maynin rooge wasiiradii hore oo siixayaal ee nin roogaan oo hataba inta ku fadhiyay wasiirkii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta hataba inta ku fadhiyay. Marka ani arrintaas sidii liin bilaaw lahay qorshadii una bilaawna wali aan ka dadaala doonne ani la hadadayay aleemasaarkii iyo xukuumadda dhismadii la hadadayay, taasna iyada aan ka dadaalay, waayo dadka markii maandheed cusub la helo, dowlad cusub dhisanta, walaa isku bedela dadka. Qofka wasiir fadaayo waayo walaaya dharfaa hal arago, laakiin bulshada may aaminaase dowlad cusub inay dhisanta, dhiig cusub anagadaas dadaalka bilaawe. Wasiirada cusub mayba bilaabo doonana wasiir kasta wasaaradiis waajibaadkii lahayd isu gududa ka dhaqaaqa shacabshay qanci ummata shaqay iyo markaas iyo arday niyad wanaag iyo soo kalsooni qaba yaa bilaawe. Marka arrintaas daraaddeed geeka may waa kulankan is hambalyeeyo kusoko ani arrintii hayti shalay dhayun kaambeen ugu fadaaneen oo dhab hayti oo laantii ana liin lahayn dadan shar maarmaan walaale isla dhaladay yaa arrintan daraadiye khilaafaadkii kooy daraadiye yaa ardaygeeka kashalmoqon arrintaasa may fadaane. Ilaahay haddii ara ani una si dadaale xaqarlaange niyad eh ani una guda galna qofkii siyaasiyiintii kurumo siyaasad ani saameyn ka weeladaas lana dowlad waa laynku baahan yihi, dhaqankan waa laynku baahan yihi.
Qof kasto siyaasi ah in la wada hadalo una ka qanci korno, mayba iska daydoon inuu la hadalna dalka waa isla leeyi, taleeda waa isla leeyi. Taasna maaragtay ona kaalinta dhan ku baxdoon isiina mayba siin ku fadaane ani arrinta hormuudka nagataan, dadka caqli elidan la nissheen una dhahdeen geeka ani indhiina yacni xukun fadhiye mase maaragtay khilaaf siyaasadeed daraadiis ani dhiig dadka ani gudeedan may fadaan ani horumar laga tallaabsado deegaanadan. Runtii dowladnimada waa laga lahaa bilaaw deegaanadan hata raadiya kuma wada dowladihii hata noo horeey wala tareen maka jisaaraan xaqiiqadii meelaha hata sharaftale una fadhiin dowladii noo horeeya suubi qofkii bilaaw ka hay walaha suubi kilamaad walaha suubi dowlad walaha suubi onina may fadaan to taasba kusii bilaaran anika darniya fadaan maahin haan horaan la dhis ini la hadlaayo ma fadaan mase dadkii shalay isla jari ini shaltabaan ma fadaan. Runtii doorashooyinka lahamari dhan walaa dhadhii jari hurguf eh, laakiin dad banaanka baxay oo dagaal diyaar garoobay ma jari jarna walaa idhadhii magaalada teelaylaka hadlii jari hadda taas mayba dheerta yani dad banaanka noo jaran aragay qoon daraadiis. Markaan inta eedaa muhiim ninka ata waliba noo gohna Ilaahay idin shay ani saxgarlaan arrintaas an galan arrintaas hoob aragtay isan hormuudka nagtana may aaminsana ani maslahad dhabel ku deeri doono yaa aaminsana. Marka isan oo dhammaan ummatan Koonfur Galbeed dadkii dhaqan ahaan mathalaa isan etin duruufo jo dadkii kuwargabi etin dantiyo gordaa isan etin kalsoonidii oo ninka rogtano dad iyo hadoordan etin maybu aha unin maadaama dhani siyaasadda iyo maamulkii dowladnimada lahnin dooradii isiina dhaqankii lahsin doorday mas-uul haytan mas-uul etin un isin hooska duubagnan sililaahi daacadnima lin shaqey qof kasta oo aragtay hataa dadka dhaqanka naftiyo xanaaga taabaday ogna bani aadam maybu ah qof kasta maaragtay bani aadam isku mid layo laakiin mayla shaldheeriya mas-uuliyad wali fadaani odayaasha dhaqanka iyo isku bilaabaan nin naftiyo horta marto hor qanciyaan iyo naftiyo qanaacad iyadoo qaban si dadkii noo hanaagsan ay qanciyaan ka tala galaan. Walaalayaal, maka dheerada dooga Ilaahay idin shay waliba rajeeyane ini la heli doono, la madoobo doono, la niskooyi doono qof kasta aragtay oo deegaanadan ha ku jeeda xuquuqda iyo sharaftiis deegaanka lahay ini hela doono qofna leenka xumayan taasaa noo gohon. Qofkii oo wada hadal baahan siyaasi haadoy qof kasta haadoy wali diyaaringana ani la hadalno saraakiila jarta, siyaasiga jarta, dhalinyaro ciidanka jarta, shacabka doonsiga jarta, taas dhan jaraan ogna qof kastana inuu wajahno la hadalno yaa noo gohon. Walaalayaal, iyadaan mahadsantiin. Waliba rajeeyane shirka shirshay madiun iskoyn hadda geeka may ku ah balaaw armooy oo un aragta in diyaar garoobanaan dhismahaas dowladdiina dada ka dhex jar shirkan kale un haniskanaga doonaan un og guddi magacaabanan yacni xukuumaddii nafti ee wal bilaawiyin degdeg linsuubii doon inina iskanaga noo rajeeyaan isan dhanagikiin dhismo hadda odayaasha dhaqanka siin ubaahan ma jarto qeybtitin horta may fadaan isqorsheeyo bilaawtan hebelow iyo hebelow iyo hebelow may ka fududiina may ka fayleyna hataa heer may ku haysa doosay ani dadkii duurki jari liinbax oo arday meelyo linkasad odayaalan seedan hataa marka amar duruufta ka lafaas. Marka may fadaan diyaar garowga isan siin ku bilaawata unin diyaar garowaan oo bilaaya si dadkaas liin wajahan lahay oo wanaagii walaaltama liin wajahan lahay la nis anil lahay taasa ka diyaar garowaan haddii ay dhamaanteen eed eedaan maasinti Ilaahay mayba ku rajeeyane ini oo muwaafiq Ilaahayna sii hurguftani dhex jarta Ilaahay maslaxa dhaxdeen dhaka niyadeen hanisduma maaragtay widaadkii Qur-aanka ninka bilaaway Sheekh Boqolsoon eed iyo eedaan ka mahadiye aayado sameeyninka aqri waana yaa ninka falan qofkii macna sheek warado mada hore may ka bilaaway waladiina aamanu wamilu saalihaati sanadkhuluhum jannatin tajri yaa ka bilaaway may ay taas haytay laakiin camal wanaagsan suubay Ilaahay ni janna geliyi doon yaa ku bilaawatay camalka taasa ka tigal may haytay aayadka higdi in Allah ya'murukum an tu'addu amaanaati ilaa ahliha. Hadan Ilaahay may ba safaray ini amaanidin gudutaan helshe kasantaan amaanada may kumadaha mas-uuliyadda kumadaha yaa kumadaha howlalay may amaanad tan lamaad may haytay amaanada yaa maaragtay sidii maaragtay waajibngata ini liin dhoor yahay. Tan saddexaad may haytay lanki Ilaahay ruma rasuulshay dadka rumaayayo Ilaahay adiica rasuulshay adiica ulul amrina adiica wal isan kama runtan Ilaahay kitaabshay in lanagado fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allah ilaa kitaab illaahi waay. Marka taasna maaragtay waanan iyo yaa ninka falan Eedyada mahadsantaad ahludiinka culmo ee dhammaantay oo maaragtay diinta ka barbaaray. Mayba Ilaahayni waala Ilaahay ninka nicmeey dadka diinta ninka dayda inuun enin maslaxadii wanaagan wal ninka dayda doona hataba wal Soomaalida kale wiilalka qataaran ya safadadun suubina dadnamo ay taas naftiye. Marka eedyada mahadsantiin, Ilaahay guula ku rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.